Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu dib u eegi doonaa tijaabadii aynu maalinta hore sameynay ee ku saabsanayd seed germination ama biqilidda iniinta. Waxaynu soo qaadnay, aynu isticmaalnay afar test tubes. Waxaynu eegaynay ama aynu tijaabinaynay saddex waxyaabood markay iniintu baxayso. Waxyaabahay u baahantay waxaa ka mid ah, baynu nidhi, kow horta biyay u baahantay, oxygenna way u baahantay, waxaa kale u baahantay maxay? Temperature ama heerkul bay u baahantay. Marka mid ka mid ah waxaynu ka maqnaysiinay ama aynu ka joojinay oxygenka, mid ka midna waxaynu ka joojinay markaas temperatureka u diidnay oo waxaynu, waa maxay, qabowgeynu dhignay oo talaagadaynu gelinay. Laba ka midna waa maxay? Midna waterkaynu ka maqnaysiinay, ee ka kale afraadna waxaynu siinay saddexdiiba waynu siinay, oo biyihiina ha noqdo, oxygentii iyo maxay iyo temperatureka ah, saddexdaba uu helay. Markaa bal tijaabadeena qaybta horeynu eegi doonaa, saddexda hore ama saddexdii qaybood ayaynu eegi doonaa insha Allahu tacala natiijada laga soo baxo. Markaynu kii afraad xagu yaalla, kii afraad isaga talaagadaynu ku ridnay, soo maaha de? Isaga talaagadaynu ku ridnay. Waxaan ugu talagalnay markaa in waa maxay aynu eegno bal temperatureka ka maqani waxa weeye saameynta ku yeelanayo. Marka saddexdan waxay ku kala duwanaayeen ka test tube-ka A waxaynu ku iniinta way ku jirtay, oxygentiina waa maxay wuu helay, temperaturekiina wuu helay, laakiin maxaa ka maqnaa? Lack of water, bilaa biyuha. Markaa adiga arkayda iniintii waxba may bixin, waa taas sidii bay u dhex taallaa. Markaa wax isbedelooda ku yimi ma jiro, sababtaa biyuhu waa maxay? Maxay ku tusinaysaa markaa? Maxay ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa iyana waa maxay biyaha la-aantood hee aanay iniintu baxaynin. Soo saa darteed sida waxa weeye waa lagama maarmaan in iniintu markay baxayso ay hesho maxay? Water, biyo hesho. Marka so kaa koowaad sida natiijadiisi waynu aragnay. Way kaa labaad ee B-da waa kaynu siinay. Kaa maxaynu siinay? Dhammaan saddexdiiba waynu siinay, soo maa? Haddaba fiirso, oxygentiina wuu helay, waterkii biyo wuu helay, waa maxay temperature ama heerkul ku filanna waa maxay waa uu helay. Marka u fiirso caleenta waa taas, imika toos bay usoo baxday. Haddaynu ka yar caleentan ka yar qaadno, way si fiican, waa taas. Hadda xataa radicalkii wixii wuxuba waa usoo baxeen, xataa qaybtii caleenta waa maxay, shoot systemkii waa maxay, root systemkii intiba waa maxay way soo baxeen. Kaynu oxygenta ka xidhnay. So oxygenta waxaan u isticmaalaynay markaas waa maxay? Maxaynu isticmaalaynay? Saliidda. Markaas saliidda waxay u diidaysaa inay oxygenta soo gasho maxay seedka ama iniinta inay gudaha usoo gasho oy biyaha kasoo gudubto. So markaa biyaha kama gudbi karto markaas. Waay, marka u fiirso kii aynu oxygenta ka xidhnayna waa maxay? Wax isbedeloo weyna ku dhacay ma jiro. In yaroo waxaa laga yaabaa inay waxoogaa in yar qoloftu isyar bedeshay, laakiin germinationka ama biqilidii loogu talagalay inay biqisho waa maxay? Waxaa ka hor istaagay markaa waa maxay? Maxaa ka hor istaagay? Lack of oxygen, oxygen la-aantiiba ayaa ka hor istaagtay markaa. Soo saa darteed tanna ma baxayso. Taasina maxay kuu caddaynaysaa? In iniintu ay u baahan tahay maxay? Oxygen. So oxygenta inay ka maarmaynin markaas. Kaa saddexaad waxaynu eegnay markaa afraad waxay ahaayeen test tubeskan kuway ka maqnaayeen maxay? Temperatureki, bilaa temperatureka ama heerkulka aynu ka ilaalinay. Marka heerkulka haddii laga ilaaliyo iyadana bal germinationkii ama biiqlidii se uu saameynta ku yeelanaysa eegayna. Waayo, haddaynu eegno labadaba waa maxay? Kan biqlidina waa maxay? In yar baad moodaa xoogaa inuu soo yaro dhaqaaqay, laakiin waa maxay si fiican uma bixin. Kanna may bixin, sidoo kale waa la mid. Marka waxa u diiday inay si fiican u baxda markaa waa maxay? Waa maxay? Waa temperature la'aanka. Marka geedku marka uu baxayo dee iftiinka qoraxda waa maxay uu u baahan yahay, waa lagama maarmaan. Soo saa darteed natiijada inooga soo baxday tijaabadeenu runtii waa taas. Waxayna inoo caddaatay in dhirtu ama waxa weeye iniintu markay baxayso aanay ka maarmin saddexdaa waxyaabood, aanay midna ka maarmin. Marka saddexdii waxyaabood mid weyn eegnayo temperature ku ahaa oo kaa wad arkaysaa. Haddii temperature uu heli lahaa in wax way si fiican u bixi lahaa.
Haddii waa maxay biyo aan waa maxay waayo biyahana waa maxay inaanu baxaynin, oo waa taasi noo caddaatay. Haddii waa maxay uu waa maxay oxygeenta waayana inaanay si fiican ayna u baxaynin, iyadana waa taasoo tan waa maxay inoo caddaatay iyadana. Haddii waa maxay haddii markaa saddexdaba uu helana waa maxay inuu baxayo, waa kaasoo inoo muuqata si fiican. I think inaad waxa weeye arkaysaan.
It's clear.
Si fiican u baxay. Taasaa caddayn noogu filan, soo ma hade? Marka soo saa darteed qof waliba wuu eegi doonaa insha Allahu tacaala. Let's see. Waa tan digirtu. Digirtii maalintii hore aan beernay waa tan. Marka this is waa taa weyn. Waddan ahaan marka la eego, dee inagu dad waxaynu badanaa marka loo eego xoolo dhaqato iyo beeraley labadaba waynu. Marka waddankeenu beri ka maalin dee wuu noqon karaa waddan wax soo saar lo oo wax badan soo saara. Marka qof walba beri ka maalin tan mid lamida oo dee ka wanaagsan ayuu samayn karayaa. Liin buu beeran karayaa, digir buu beeran karayaa, galley buu beeran karayaa, khudaarta kala duwan buu la soo bixi karaa. Dee keliya kuma xidhno qofku inuu qof dee aqoon aan lahayn aanu waxa weye keliya ma beertaan. Dadkiina waxa laga yaaba inuu aaminsan yahay qofkaan aqoon lahayn, aan xirfad kala lahayn oo waxa weye reer miyiga ah ee badowga unbaa beerta, waxa weye wax beerta. Laakiin waxaan ogsoonnahay adduunka waa lagu takhasusaayo, dad baa jaamacada uga soo baxa wax beerashada. Marka innagana waddankeenna dee marka la joogo waxaan haysanaa waddanka ugu ciidda ugu wanaagsan leh ee wax walba ka bixi karaan. Marka I think waxaan rajeynayaa insha Allahu dee rag badanoo beeraley oo ama waxa weye wax soo saar waddanka kusoo kordhiya in insha Allahu tacaala naga soo bixi doonaan. Aad baa mahadsan tihiin.
Aad baa
Runtii waynu aragnay germination ama qaabka wax u baxayaan. Dee qof walba intaasaa dhiirigelin ugu filan inaad gurigaaga laftiisa aad geed yar ka beerto, xataa waaba sadaqo, soo ma hadde ku habboon baynu insha Allah rajeynayna inaynu ku beerno.
Xasiida.
Ah.
Insha Allah.
Aadan aadan.
Aad baa mahadsan.
Xabsigiidu meel kasta kuu baxday.
Waay waa.
Waa yaro kaftan wey.
Waa khabiir weyn wey. Waay.